Oo sidaa mushrikiintu ay Nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu yani waxa weeyaan uga hor imanayaan ee ay ugu xujaynayaan inuu Ilaahay iyagana la hadlo, ayaa kuwii ayaga ka horreeyeyna ay yidhaahdeen buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala mithla qowlihim, hadalkoodaas oo kale ayuunbay yidhaahdeen. Tashaabahat, way isku ekaatay, quluubuhum, quluubtoodu, macnaa xaggii gaalnimada ayay dee milla waaxida ka yihiin. Saa darteed baa hadallada ka soo baxaya iyo horimaatinka ay ambiyada ka hor imanayaan isku mid buu u noqday. Qad xaqiiqdee bayanaa, waan caddaynay, alaayaati, aayaadka, liqowmin yuuqinuun, wala wax yaqiininaya oo wax rumaynaya baa Ilaahay subxaana wa tacaala u bayaamiyey. Marka qoladan Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegayo ee kala hor yimiday yani waxa weeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam in iyagana Ilaahay la hadlo, lowlaa yukallimuna Allah aw ta'tiina aaya. Bacd almufasiriin waxay leeyihiin waa qolada ahlu kitaabka ah oo Yahuud iyo Nasaara Nebiga calayhi salaatu wasalaam sheegay, oo Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: kadalika maa ata aladiina min qablihim, kadalika qaala aladiina min qablihim mithla qowlihim. Isagoo taas yani waxa weeyaan aayad la macnaa, waidaa jaa'athum aayatun qaaluu lan nu'mina xataa nu'taa mithla maa uutiya rasuulullah. Marka ay u timaado aayad oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee keena aayad la soo dejiyo ee la yidhaahdo rumeeya oo ku camal fala, waxay odhanayaan lan nu'mina, rumayn mayno, xataa nu'taa mithla maa uutiya rasuulullah, ilaa lana siiyo wixii rususha Ilaahay subxaana wa tacaala la siiyey. Marka tafsiirkaasaa marka xoog badan. Tashaabahat quluubuhum buu yidhi Alla subxaana wa tacaala, macnaa kuwan ahlu kitaabka ah ee ambiyadii hore loo soo diray sida Nebi Muuse iyo Nebi Ciise, iyo kuwan mushrikiinta ah ee hadda kula jooga, quluubtoodii way isshabahday buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, oo xagga gaalnimada iyo madax adayga iyo kibirka ayay ka midoobeen. Siduu Ilaahay aayad kale ku lahaa: kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuul ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Rasuul u yimidayna ma jiro ummad ilaa hadduu rasuul ummad u yimaado waxay ku odhan jireen un saaxiru wuu waalay, waa la sixray, ama waa mid wax sixraya, aw majnuunun, ama waa mid waalan bay odhan jireen. Ilahi wuxuu atawaasaw bihi, oo miyay isku dardaarmeen oo sida ay iskula hal heleen ee mid walba ama ummad waliba ay rasuulkooda ugu jawaabtay, waxaad moodaa inay dardaaran ay ku kala qaateen marka uu idiin yimaado ninka caynkaas iyo caynkaas iyo sidaa ku dhaha. Qad bayanna alaayaati liqowmin yuuqinuun buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Laakiin Ilahi wuxuu caddaynayaa aayaadkii in loo bayaamiyey, rusushu inay run sheegayso oo aanay u baahnayn in su'aalba laga keeno oo la isweydiiyaba, maadaama ay aayaadkiina wadaan, mucjisaadkii iyo waxyaabihii Ilaahay subxaana wa tacaala ku xoojinayeyna ay markaas ay wadaan. Innaa annaga arsalnaaka ku diray bilxaqi, xaq baan kugu diray, bashiiran xaala tahay mid bishaaraynaya, wa nadiiran iyo xaala tahay mid digaya. Walaa tus'alu, lagu weydiin maayo, can asxaabi aljaxiim, jaxiima asxaabteedana lagu weydiin maayo. Oo adigu inaad gaadhsiisun baa ku saarana, maxay kuu rumayn waayeen oo ay naartan u galeen oo ay janno u geli waayeen? Adiga su-aashaasi kuuma taallo, laakiin waxaa kuu taalla in la risaalada gaadhsiiso oo aad xaqa ku oogto. Marka bashiiran biljanna, wuxuu ku bishaaranayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam janno, wa nadiiran min annaar, sida Ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhuma uu ku macnaynayo, naarna uu ka digay. Bashiiran wa nadiira. Walaa tus'alu, lagu weydiin maayo, can asxaabi aljaxiim, jaxiima asxaabteedana lagu weydiin maayo. Cadaa ibnu Yasaar oo taabici ahaa ayaa wuxuu leeyahay, waxaan weydiiyey Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas radia allahu tacaala canhuma, oo saxaabi markaa kutubihii horena wax ka akhriyey oo aada u cilmi badan buu ahaa. Marka waxaan ku idhi buu yidhi, bal waxaad iga warantaa sifada uu nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam kutubihii hore. Markaasaa wuxuu yidhi, wuxuu ku lahaa sifaadka Ilaahay uu ku sifeeyey Qur-aanka ayaa ugu jiray.
Iyo weliba shay kale oo kasii dheeraa oo waxaa ku taalay buri: yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira wa xirzan lilummiyiin. Waxaanu ku diray adigoo dayr u ah dadka ummiyiinta ah ee Carabta ah iyo cid kasta oo markaa ummiya. Anta Cabdi wa rasuuli, waxaa tahay addoonkayga iyo rasuulkii aan diray. Samaytuka almutawakil, waxaan kugu magacaabay kii tala saarashada badnaa. Laa fadlin, ma aha mid yani waxa weeyaan hadal xun, walaa qaliidin, iyo mid dabeecad xuntoona maaha, walaa sakhaabin, mid ka qaylqayliya fil aswaaq, suuqyada ka dhadhawaaqana maaha, walaa yadfacu sayi'a bisayi'ati asayi'a, xumaanta lagu sameeyo xumaan kagama jawaabo, walaakin yacfuu, wuu iska dhaafaa, wayakfiru, waanu yani waxa weeyaan iska cafiyaa. Walan yaqbidahu, Ilaahayna qaban maayo, xataa yuqiima bihi, ilaa uu ku toosiyo, almillata alcawjaa, diintii qalloocsantay, bian yaquuluu, taasoo macnaheedu la yahay inay yidhaahdaan laa ilaaha ila Allah, kelmadda xaqa ay ugu dhawaaqaan. Fayuftaxu bihi acyunan cumyaa, waxaa lagu furayaa markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam risaaladaa uu wado ee tawxiidka iyo laa ilaaha ila Allah lafdhabarka u tahay, indha markaa awdmay ama indho markaas daboolan baa lagu furi doonaa, wa aadaanan summa, iyo dhaga awdan, wa quluuban gulfa, iyo qalbiyo xidxidhan ayaa lagu furi doonaa. Marka sidaas baa nebigu ugu tilmaanaa calayhi salaatu wasalaam kutubihii horena, laakiin de nimanka kitaabku waa khayrin, way qariyeen, may sheegin. Walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara xataa tattabica millatahum. Halkana Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu inooga sheegayaa xaqiiqada nimanka ahlukitaabka la yidhaahdo, ama yahuud ha ahaadaan ama nasaara ha ahaadaan, ay ka aaminsan yihiin qofka muslimkaa. Qofka muslimkaa waxa ay raalli ka noqonayaan markuu iyaga la mid noqdo oo diintooda baatilka ah ee shirkiga ah ee kufriga ah ee yani waxa rasuul nacaybka uu ku raaco. Si kale raalli kaaga noqon maayo. Walan tardaa, raalli kaa noqon mayso, canka adiga, alyahuudu yahuud, wala nasaara, nasaarana raalli kaa noqon mayso, xataa tattabica, ilaa aad raacdo, millatahum, diintoodaas. Waxa iyagu ay diinta u haystaan ee munxarifka ah ay gacmahooda maalinba wax kaga bedelayaan, ilaa aad ku waafaqdo ku raaci maayaan buu ku yidhi Allah subxaanahu wa tacaala nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Marka dee nebigu calayhi salaatu wasalaam sun buu ka ahaayo, suurtagalka may ahayn inuu nimanka qurunka ah wax moodo ama uu yani waxa weeye mabda ku raacee. Cidda loo jeeda waa ummadda wey, ummadda kala garan la mararka qaarkood ciddii saxda ahayd iyo ciddii khaldanayd, nasteexoodii iyo cadowgoodii kala garan la, oo marka qaarkood gaalada gacan siinaysa oo gaalada soo dhawaysanaysa oo mabaadidooda ku raacaysa. La Ilaahay sheegaya subxaana wa tacaala, gaal goortuu raalli kaa noqonaya waa goorma? Waa goorta mabdiisa ku raaco, si kale raalli kaaga noqon maayo. Idan marka Ilaahay subxaana wa tacaala dee wuu inoo sheegay nimankaa madhabkoodu inuu khaldan yahay, aakhiran akhiiranna uu naar ku dambayn doono. Qofka markaa muslimkaa laba mabda baa da la gudboon: inuu Ilaahay raaco, kuwaana uu ka goosto, iyo inuu iyaga raaco oo Ilaahay saseegaan subxaana wa tacaala. Dariiq saddexaad ma jira wey. Meel dhaxoo la isugu imanaya ama yani waxa weeyaan islaamkana meel laga soo yani waxa weeya dhaweynayo, xagga kalena wax laga soo dhaweynayo, dhexdhexaad la isugu imanaya ma jirto. Diinta xaqi waa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaad nimanka raacdo, waa kala goodeen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay: qul waxaad tidhahdaa ina huda Allah, Ilaahay hanuunkiisu, huwa isagunbaa ah alhudaa, diinta saxda iyo xaqu waa dariiqa Ilaahay subxaana wa tacaala, waa kitaabka Ilaahay oo Qur-aanka ah, oo wixii kutubaha hore ku jirayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxoodii xaqa ahaa uu ku soo wareejiyey, wixii baatil ahaana dee waa la daadiyey. Idan marka yahuudiga doonaya inuu Ilaahay caabudo, waa wuxuu ku khasbanya inuu rasuulka raaca calayhi salaatu wasalaam oo kitaabka Qur-aanka u qaato. Ka nasraanina sidaas la midowey. Walain itabacta, haddii aad raacda, ahwaa'ahum, hawooyinkooda. Markii hore milla Ilaahay ku tilmaamay, haddana hawaa lagu sheegaya. Waxaa laynoo sheegaya.
Diinta ku sheegayaan ay leeyihiin diin baan haysanaa, inay hawo tahay ee aanay diinba ahayn, sababtoo diintii saxda ahayd way beddeleen. Waxa weeye waxay soo bedel qaateen markaa iyagu waxay qorqoreen, waana inxiraafiyeen. Ilaahi subxaana wa tacaala siduu meelo fara badan uu inoogu sheegay. Haddii wax xaq guuri ay ku jiraan oo ay jiraan, yani waxa weeyaan wax kutubtooda ku sugan oo saxiina, waxa weeyaan kitaabka Qur-aanka ayaa lagu soo bedelay. Guulaystay intii laga rabayba wuu keenay, wuu buuxiyey. Qaama bihinna kulluhum, wixii Ilaahay amray ayuu dhammaanteed wada fuliyey. Marka kelimaadkaas maxay yihiin? Mufasiriintu aqwaal fara badan ayay ku leeyihiin. Marka laakiin waa wixii dee Ilaahay amray oo dhan ayuu fuliyey. Markaa Nebi Ibraahim calayhi salaam wuu dhammaystiray. Wa Ibraahiim aladii wafaa buu Alla subxaana wa tacaala. Ibraahim waa kii oofiyey ee dhammaystiray, buuxiyey wixii Ilaahay amray subxaana wa tacaala inuu sameeyo, oo jamiicu maa shurica lahu, wax alla wixii loo sharciyeeyey oo dhan, fa camila bihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wuu ku camalfalay. Dee aad ba u fara badnaayeen. Waxaa ka mid ah xataa in Ilaahay amray subxaana wa tacaala isagoo da' oo 100 jira inuu isgudo, oo uu isguday, amarkii u fuliyey. Inankiisii baa la amray keli ahaa ee isagoo 80 jira u dhashay in la gowraco, wuu gowracay. Walaa 80-ka waa ka badnaabay culimada, ilaa 100 uu gaaray. Waa gowrac baa la yidhahda, dabeetana wuu diyaar garoobay dee inuu gowraco. Ilaah baa ka furtay subxaana wa tacaala. Marka shay kastoo la amro ayuu markaa ku guulaystay. Ibnu Cabaas iyo waxaa laga wariyaa inay leeyihin waa manaasigta lagu imtixaamay, manaasik alxaj, goobihii xajka lagu cibaadaysanaya waa lagu imtixaamay, deetana sideedu uga soo baxay. Waxaa kaloo laga wariyaa inuu yidhi waxaa lagu imtixaamay dahaarada madaxa iyo dahaarada jirka, oo waxaa ka mid ahaa maalan yani waxa weeyaan inuu shaarubaha iska jaro, inuu luqluqdo, sandaarsiga, cadeeshada, timaha madaxa oo kale inuu kala sooro, jasadkana waxaa lagu imtixaamay inuu cidiyaha iska guro, timaha hoose inuu iska xiiro, inuu isgudo, kuwa kilkilada inuu iska jaro, meelaha yani waxa weye laabatooyinka inuu aada u maydho, istijada iyo biyaha lagu istijoonayo. Arrimahaas oo dhan ayaa la amray, sidoodii ayuu uga soo baxay. Marka waxyaabahaas iyo kuwo kaloo badan ayuu fuliyey Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, oo sida Ibnu Cabaas mar kale laga wariyey wuxuu leeyahay aayad waxay ka hadlaysaa shan arrimo, 10 arrimood oo Ilaahay Suuratul Baraa ku sheegay, attaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduun, ayaa 10 kaba Nebi Ibraahim halkeedii dhigay. 10 kale oo Ilaahay ku sheegay Suuratu Qad Aflax, Suuratu Mu'minuun, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, 10kana sideeduu fuliyey. 10 arrimood oo Ilaahay ku sheegay fii suurati Alaxzaab, ina almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat, ayuu 10kaba ayadana sideeda u leeyay. Marka saddexdaa tobnaad ayuu Ibraahim wada dhammaystiray. Calaa ayati xaal, marka ama kuwa ay sheegayaan dee mufasiriintii saxaabadu ha noqoto ama wixii da Ilaahay amrayba, Nebi Ibraahim sideedu u fuliyey. Deetana Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ku abaalmariyey? Qaala wuxuu yidhi: innii anigu jaaciluka, waxaan kaaga dhigayaa, linnaasi dadka imaama, hoggaan baan kaaga dhigaya, qudwatan fi ddiin baan kaaga dhigayaa buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Hoggaanay ku daydaan oo diinta loogu soo hirto ayaan kaa dhigayaa. Qaala wuxuu yidhi markaa Nabiyullaahi Ibraahim: wa min duriyatii, Ilaahayow awlaadaydiina ijcal ahim, ayagana madax ka dhig, madax diimeed ka dhig. Marka yacni ayuu ka codsaday inay madax noqdaan ayuu ka dalbaday markaa Nebi Ibraahim calayhi salaam Allah subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi Ilaahay: laa yanaalu, gaari maayaan, cahdii, yacni cahdigayga iyo ballankayga imaamnimada ee aan kula ballamay bini aadamka, aldaalimiina, kuwa daalimiintu iyagu gaari maayaan buuhi Alla subxana wa tacaala. Oo daalim inaan hoggaan ka dhigo ile carruurtaadii qaar wanaagsan iyo qaar xun baa iman doonee, kuwa xun inay hoggaan noqdaan ma gaarayaan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Macnaa uma qalmaan inay hoggaan diineed noqdaan amaba inay yani waxa weeyaan ummadda hogaamiyaan si sharciya xaq uma laha. Oo haddii xataa ay madax noqdaan ama madaxweyne noqdaan ama wax kale ay noqdaan, ayagoo duriyadii Nebi Ibraahiima, maca dalika haddana daalimiina, waa waxay boobeen, maaha waxay xaq u leeyihiin.
Walidalik baa sida yani waxa weeyaan bacd mufasiriin laga wariyaa inay yidhahdeen: addaalimu laa yasluxu an yakuuna khaliifatan. Qofku hadduu daalim yahay xaq kuma laha ama kuma habboona inuu ummadda khaliifo noqdo, walaa xaakiman, inuu ummadda xaakimu noqdo kala xukumana xaq uma laha, walaa muftiyan, inuu mufti noqdo, walaa shaahidan, inuu mar. Wuxuu leeyahay markaa Ibn Ismaaciil, maxaan ku rahdaa, Cabdullahi bn Cabaas radia allahu tacaala canhu, ciddii ugu horreysay ee dhixir xidhataa waxay ahayd Ummu Ismaaciil. Waa gabadhii la odhan jiray Haajara, Ismaaciil hooyadii wey. Sababta u samaysatayna waxay ahayd inay ku baabiiso raadka markii ay soo baxsanayeen. Nebi Ibraahim baa soo kaxeeyey markay islaantii Saara ku hinaastay ayuu ka soo kaxeeyey iyada iyo inankeeda yaraa ayuu soo kaxeeyey, iyadoo ilmahay markaa Ismaaciil bay jaqsiinaysay. Dabeetana wuxuu keenay beytka. Markaa geed weyn oo damal oo ku yaalay meesha Samsamka agteeda ayuu hoos dejiyey oo masaajidka xoogay ka sarreeya. Maalintaa marka ma lahayn, qofna ma joogin, biyana ma lahayn, halkaasuu markaa dhigay. Waxa uga tegay markaas sibraar ay timiri ku jirto iyo qarbad ay biyo ku jiraan, labadaas uga tegay. Xitaa uu iska laabtay. Way ka daba timid markaa Ummu Ismaaciil. Markaasaa waxay tidhi: yaad nagaga tegaysaa Ibraahimo, meeshana cidlada ah ee wax weela aan lahayn, cid noo soo gurmanaysa aanay jirin, maxaad nagaga tegaysaa? Dhowr jeer bay ku celcelisay. Markaas Nebi Ibraahim ma soo jalleecin. Markuu xoogay socday ayuu dib u soo eegay. Akhiiran waxay ku tiri: war ma Ilaahay baa ku amray oo aad nagaga tegaysaa? Markaasaa wuxuu ku yidhi: haa, haddaa Ilaahay ma dayici maayo, bay tiri, iska soco. Nebi Ibraahim markaa wuu iska soo socday. Markuu weesha xoogga soo fuulay ayuu dabadeetana xaggii beydka u jeestay, u duceeyey. Markaa ducooyinka Qur-aanka kusoo arooray ee rabbanaa innii askantu min durriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram rabbanaa liyuqiimu asalaa, suuratu Ibraahim Ilaahay kaga warramayo, ayuu ku duceeyey Nebi Ibraahim. Marka isagu saas ugu tegey. Ismaaciil marka hooyadii dee naaskiina way jaqsiinaysay, biyaha ay cabaysay, xoogayga yare timirta ay haysatana way cunaysay. Dabadeetana saasay muddo ku jireen. Timirtiina way dhammaatay, biyihiina way dhammaadeen, ilmihiina wuxuu ka jaqaayu waayay, iyadana way haraaday. Deetana markay yani waxa weeyaan xaaladii ku adkaatay, iyadu nafteeda kamay fikirin, ilmaheedii bay ka fikirtay oo gaajo yani waxa weeye isla rogrogayo oo galgalanaya aragtay, way eegi kari weyda, way ka tagtay. Dabeetana intay carartay ayaa waxay fuushay buurta la yidhahda Safa, oo markaa dee buur dheer ahayd kol la burburiyey. Hareerahay eegtay bal inay meelaha ciduu dee wax gurmada xaw yidhi. Deetana way ka soo degtay buurtii ugu dhaweyd ee Marwa ahayd ayay haddana fuushay. 7 jeer bay markaa labada buurood dhexdooda ay kolba dhinac u cararayso, islaad malaha taasaa ka dheer, bilo halkaa wax ka arag, haddana xagga kale ayay tegaysay. Markaa toddobadaa jeer waxaa Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: fadalika sacyu nnaasi baynahumaa. Tan imika dadku ay labada buurood dhexdooda yani waxa weeye sacyiga sameeyaan waa arrintaa ay samaysay Haajara Umu Ismaaciil. Dabadeetana markay ugu dambaysay ee Safa soo Marwo soo fuushay ayaa waxay maqashay dhawaaq. Dhinaca la dhinacu ka xigana u garan weyda, hareeraha eegtay, waxba weyday. Iyadaa markaa isla hadashayoo neeftii ay isku celinaysay oo ismaqashiinaysaa, waxay tidhi, yacni waxa weeyaan waad maqashiisay in kaana cindaka ghawaas, haddii wax gurmada aad wado, ciddii aad la hadlaysay way ku maqashay. Intaas markay ka soo baxday ayaa waxay aragtay malag ag jooga oo dee bini aadam iska soo dhigay. Dabeetana cidhibtiisa ayuu meel yar sidaa ugu yani waxa dhulkii ugu gujiyey, saa ugu wareejiyey, biyaha ka soo boodayba. Biyuhu dee waa nolosha koowaade. Mar alla markay biyaha aragtay waxaa isku daday inay hareeraha ka soo xidho si aanay biyuhu dee uga baahino, yani wax weeyaan ayay hareeraha way daba daraysay. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yarxamu Allahu umma Ismaaciil, Ilaahay ha u naxariisto Ismaaciil hooyadii, low tarakat, hadday dayn lahayd ama aanay Samsamku wuxuu noqon lahaa webi dhan oo qulqula oo arladaba wada gaaro, laakiin iyadaa soo xidhay. Marka way cabtay. Kadib markay cabtayna ilmaheedii bay nuujisay. Mucjisaadka dee Samsamku leeyihiin waana cunto waana cabitaan, isagaa labadiiba wata wey. Malagii baa markaa la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Habaqanin," buu yidhi, "meesha guri baa jira, waxaa dhisi doona inankaaga iyo aabbihii." Marka maalintaana Maka wax ku noolaa maba jirinba oo aan reerka ahayn. Meel buu markaa u tilmaamayoo dhulka ka yar sarraysay oo yani waxa weeyaan yara taagnayd oo daadadku ay hareeraha ka mari jireen. Markuu daadku soo rogmado, labada dhinac uu ka qaadi jiray. Dabadeetana iyadoo halkii iska degtay oo geedkiina iska cadhsata, samsamkiina iska cabta, iska ladnaysatay, ayaa dabadeetana qolo wafdiya oo biyo raadinaya oo meelay degaan raba ayaa waxaa arkeen shimbir ku wareegaya, yani waxa weeye halkii Maka. Waxay waa meeshan biyo ma lahaan jirine, goorma maxay naga dambeeyey? Meeshii baaba yimaadeen, waa haweeney ilma yar keliya haysata. Dabadeetana biyihii bay arkeen, dee la soo degna yidhaahdeen. Ayada markaa waxay tiri: "Warda biyahan idinku waxaa kuma lihidine, laakiin iska soo dega, waa naga badan yihiin." Markaa wehel bay u baahnay, markaana sidaa leedahay iyadaa cid raadinaysay, laakiin afeef bay sii dhigatay. Meeshii bay markaa soo degeen, reero badan bay noqdeen. Dabeetana yani waxa weeyaan muddo kadib way dhimatay Umu Ismaaciil. Inankii Ismaaciil oo markaa weynaaday, dee dadkiina isbarteen, luqadoodii bartay oo carabigii bartay, ila isagu xaggan uu ka yimid qoladan meesha yimidana Jurham baa loola jiro, carab bay ahayd, luqadiina ka bartay oo iskala dhex galay oo si fiican weliba iyaguna yani waxa weeya uga heleen, ayaa inan bay u dhiseen. Inantii markay u dhiseen, isagoo da iska yani waxa weeye reerle ayuu maalin maalmaha ka mid isagoo reerka ka maqan ayuu yimid Nebi Ibraahim. Dabeetana gurigii siduu usoo tooyay, gurigiisi baa la keenay, guriguu soo galay, guriguu yar egeegay. Dabeetana gabadhii buu weydiiyey: "Ninkaaga ka waran?" "Waanu iska fiicana," baa tiri, "laakiin noloshana weer adag." Way cabashay markaa u sheegtay. Deetana wuxuu ninkaaga markuu yimaado iguna salaan, waxaad ku tidhaahdaa catabada iska bedel. Nabi Ismaaciil markaa waxay kadib u yimiday gurigii, markiiba uu dareemay in looga dambeeyey. Markaasuu ku yidhi: "Maanta macid baa idin timid?" "Haayo, oday baa noo yimiday oo caynkaasoo dee waan una kaa weydiiyo, waanu sheegnayoo." Muxuu ku yidhi buyi? "Wax dardaarana miyuu kaaga tegey?" Markaasuu waxay tidhi: "Haa." Wuxuu yidhi: "Catabadda guriga iska bedel." Wuxuu ku yidhi: "Ninkaas waa aabbahay, catabadda guriguna waa adiga, dee nabadgeliyo." Sidii uu markaa gabadhii ku furay. Dabeetana waxaa dhacday muddo kadib ayaa haddana mar labaad soo noqday, gabadh kale guursaday. Gabadhii kale markaa ugu yimid, iyadana sidii oo kale. Gabadhii markuu weydiiyey waxay tiri: "Wallahi waan iska fiicnay, alxamdulilah, waxaan cunno iyo waxaan cabnaba waa haysanaa, reerku waa iska ladan yahay." "Maxaa cuntaan?" buu yidhi. "Wallahi hilib baan cunaayo, dee baarsiga waxyaabaa meelaha laga soo waaro ayaan iskaga noolahay." "Hay, maxaad cabtaa?" "Biyahana waa iska cabnaa." "Allah idin barakeeyey." Wuu duceeyey. Ninkaa markuu yimaadana u sheega, waxaad ku tiraahdaa ninkaas nin baa ku salaamayey, waxaa uu yidhi xataa wada guriga adkayso. Sidii baa Nabi Ismaaciil yimi calayhi salaam oo yani waxa weeye markaa ka maqnaa. Dabadeetana waa macid baa idin timiday buu yidhi. Markaasaa wuxuu ku yidhi, waxay tidhi: "Haa." Hooyadii oday baa haybadla oo nin sheekh oo qiimo badan oo caynkaas ayaa noo yimid. Oday bay ammaantay. Dabadeetana wax dardaaran miyuu kaaga tegey? Markaasaa waxay tidhi: "Haa." Wuxuu yidhi: "Catabadda guriga adkayso, dee catabadu waa adiga." Wuxuuna amrayaa inaan ku haysto. Marka dee yani waan u sheegay waxaan cunay waxaan cabno oo deetana u duceeyey oo Ilaahay u barakeeyey. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, maalinta haddii midha jiri lahaayeen Maka uu ugu ducayn lahaa Nabi Ibraahim inay dhul dee bustaanaayo beera noqotee, dee waxay haysteen buu ugu duceeyey. Labada biyaha iyo maxaa kula hilibkuna qof calooshii kuma keliyoobaan. Yani waxa weeyaan waxaan ka ahay reer Maka, hadday ku keliyoobaan qofku wuu xanuunsadaa. Laakiin ducadii Nabi Ibraahim maxay keentay? In biyo iyo maxaan ku dhahdaa hilib keliya hadduu qofka isla qaatayna waxba ku noqonin. Laakiin dhulka kale oo dhan haddii waxa la isku gaar yeelo, cilad baa ka imanaysa. Kadib markaa gudub ka maqnaa, wuxuu kusoo noqday markaa Nebi Ibraahim calayhi salaam, isagoo markaa Nebi Ismaaciil maalintaa jooga oo geed weyn oo yani wax weeyaan hoostii ku Guuda kusoo gaarsanayay ayuu qorayay, meel Samsamka u dhow uu fadhiyey. Markuu arkay isna wuu gartay, waa isgarteen. Dabeetana waa la isku booday, sida waalid iyo waladkii ayaa la isku qoorqooreeyey. Dabadeetana wuxuu yihi: "Ismaaciilow, Ilaahay wuxuu amray inaan halkan guri ka dhiso." Deetana wuxuu ku yidhi: "Aabba, wixii Ilaahay ku amray yaa oo mayla dhisaysaa?" Buu yihi. "Haa, waa kula dhisayaa," buu. Weliba waa alla waxaan ayana waa kugu caawinaya. Sidii bay markaa ku bilaabeen inay beydka dhisaan. Markaa wuxuu leeyahay Ibn Cabaas, waxa uu tilmaamay markaa meel yaroo sare oo dhulka ka saraysa oo halkii yani waxa weeye malaguna uu tilmaamayey. Halkii bay markaa qawaacidka ka bilaabeen, iyagoo ducooyinkan iyo allabarigana raacinaya weeye. Marka saasay ahayd qisadu, way fara badan tahay, laakiin waynu iska soo koobnay. Waay, saas baa markaa Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil ay markaa beytka ku dhiseen. Ilaa imikana maalintuu dhisay Nebi Ibraahim calayhi salaam ilaa yomina haada ma cid waaye. Marba qola dhistaba, Quraysh marbay dhistay, dee hogaamiyayaashii muslimiinta ee ka dambeeyeyna waktiyo badan bay dhiseen, oo tadawuraad ayaa yani waxa weeye ku yimi, oo marba daab uu meesha yimiday oo uu qeyb dumiyey. Intaa nabiga la soo dirin calayhi salaatu wasalaam 5 sannadood ka hor, markii nabigu 35 jirka ahaa, ayaa Quraysh dhistay. Weliba dhaqaalo buran may haysanine, qayb bay ka soo kacday oo qawaacidka, yani qaybta yara imika deyr kale Quraysh baa ka tegtay, waayo xoolihii xalaashaaba u gaari waayey, wixii xaaraanta inay ku daraanna way diideen. Deetana gurigay markaas soo koobeen iyagaa. Markaas markii dambe waa kii Cabdillahi bin Zubayr baa ku daray. Cabdillahi bin Zubayr markuu ku darayna, Xajaaj bin Yuusuf baa haddana dib uga saaray. Almuhim, marka beydku waa kaas. Yani taariikhdiisana kutubo dhan baaba laga qorayba, haddaad u baahan tahay waad akhrisan kartaa wey. Rabbanaa, Rabbiga, wabcad, ka soo saar, fiihim, dhexdooda, rasuula, rasuul, minhum, ayaga ka mida, waa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dee isaguba reeba ka ahaa ambiyada. Yatluu, kaasoo ku akriya, calayhim, korkooda, aayaatika, aayaadkaaga, oo wayucallimuhum, baraya, alkitaaba, kitaabka, iyo walxikma, sunnada, wayusakiihim, oo dahiraya wey. Macnaha kitaabkana waa ku dul akriyaya, aqoon iyo cilmina kitaabku ka baraya, xikmad oo ay culimmadu ku macneeyeen sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo iyaduna mataanka qur-aanka ah na wuu barayaa, wayusakiihim, weliba wuu tarbiyaynaya wey. Marka cilmiga iyo tarbiyada ama taskiyadu way kala duwan yihiin. Qofku waxaa laga yaabaa inuu caalim yahay oo qur-aanka iyo sunnadaba yaqaano, laakiin bilaa tarbiyad yahay, bilaa akhlaaq yahay, oo aanay yani waxa way tarbiyadiisu sax ahayn. Waxyaabaha inta badan nebigu saaraya calayhi salaatu wasalaamna qulubtaya inuu tarbiyeeyo oo uu dhiso. Marka waa ducadaasna dee rabbanaa wabcad fiihim rasuulan minhum, Nebi Maxamed bay ku dhacday calayhi salaatu wasalaam, oo nebiga wuxuu leeyahay: anigu waxaan ahay dacwatu abi Ibraahim, ducadii aabbaha Ibraahim baan ahay, wa bushraa Ciisa ibnu Maryam, iyo bishaaradii Nebi Ciise calayhi salaam, wa bushira birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed, wa ru'ya ummii, iyo ruyadii hooyadii, wa ra'at ummii, hooyadeena waxay aragtay, annahu kharaja minhaa nuurun, inuu ka soo baxay nuur, adaa'at lahu qusuuru Shaam, ay u iftiintay, yani waxa weeye fooqyadii Shaam ay iftiimeen ayay aragtay oo Ilaahay tusay subxaana wa tacaala. Innaka adigu anta adigu baa alcasiizu, Ilaaha awoodda badan, alxakiim, ee xukunka wanaagsan. Waman yargabu, oo yaa nici, can millati Ibraahiima, diinta Nebi Ibraahim yaa nacaya, ilaa mooyaane man mid safiha, jaahil ka dhigay, nafsahu, naftiisa. Oo muxuu jaahil uga dhigay? Dee markuu Ilaahay keyrkii caabuday, cibaadadii Ilaahay gar u lahaa ayuu naftiisii yani waxa weeye dugmeeyey, nacs buu ka dhigay. Ilaa man safiha nafsa ayuunbaa nacaya. Waman yarqabu ay walaa yarqabuna, manta bimacna laana waa ay ku macnayay sida Jalaaludiin oo kale. Laa yarqabu can millati Ibraahim, diinta Nabi Ibraahim ee quman ee tawxiidka nici maayo, ilaa man mid mooyaane safiha, duqmeeyey, nafsahu, naftiisa. Walaqad xaqiiqda istafaynaahu, waanu dooranay, fi dunya, adduunyadii baanu dooranay Nebi Ibraahim, oo Ilaahay risaalo iyo saaxiibtinimo khulla ayaa Ilaahay ku gaar yeelay. Wa inahu isagu fi laakhirati, aakhirada, la min asaalixiin, wuxuu ka mid yahay kuwa saalixiinta Ilaahay doortay. Id waqti xus Qaala uu ku yidhi rabbuhu rabbigii, aslim, hoggaansan baa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala, oo Ilaahay cibaadadaada u baraxtir. Qaala wuxuu yidhi: aslamtu, waan u hoggaansamay, lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ayaan hoggaansamay. Wawasaa, wuu u dardaarmay, bihaa, weliba hoggaansankaas iyo diintaas, yani waxa way islaamka ee uu qaatay Nebi Ibraahim, Ibraahiimu, Ibraahim wuxuu u dardaarmay, beniihi, ubadkiisii buu dardaarmay. Wa Yacquubu, Yacquubna wuu u dardaarmay isaguna, beniihi, ubadkiisii wey. Muxuu yidhi Nebi Yacquub? Yaa baniya, ubadkaygiyo, ina Allaha, Ilaahay, istafaa, wuxuu idiin doortay, lakum, idinka, addiin, diinta diinulislaam baa Ilaah idiin doortay subxaana wa tacaala, ee falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa mooyaane wa antum, idinkoo muslimuuna, hoggaansan. Bimacnaa islaamnimada dee qofku wuxuu ku dhimanayo gacanta isaga kuma hayo, laakiin waa ina islaamnimada laazim si geeridu markay kula kulmayso adoo muslim aad u dhimato. Marna ha dayicin, ama yani waxa weeyaan habeen ha ahaa, ama maalin ha ahaa, ama safar ahow, ama muqiim ahow, ama halagula joogo, ama kelida ahow, mar walba waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhnaato, si marka aad dhimanayso ay geeridu kugu timaado adoo muslim. Walaa tamuutunna ilaa, falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum, ilaa idinkoo ah muslimuuna, muslimiin mooyaane. Am kuntum, ma waxaad ahaydeen, shuhadaa'a, markhaatiyaal, id waktigii xadara uu ku yimi Yacquuba, Nebi Yacquub, almowtu, dhimashadu markay ku timid. Macnaha waa markii dee sakaraadkii ay Nabillaahi Yacquub u dareemay. Id waktigaasoo qaala uu ku yidhi libaniihi, ubadkiisii, maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan, min bacdii, aniga dabaday? War sideed u dhaqmi doontaan? Xoolaha sideed u qaybsan doontaan? Yani waxa weeyaan ma waxaas ku mashquulinin, laakiin shayga mahuraanka ah ee kala tagtada ee qofka noloshiisa adduunyada aakhiraba yani waxa way go'aaminaya ayuu kala hadlaya. Maa tacbuduuna min bacdi, maxaad caabudi doontaan aniga dabaday? Qaaluu, waxay yidhahdeen, nacbudu, waxaanu caabudaynaa, ilaahak, ilaahagaanu caabudaynaa, wa ilaaha aabaa'ik, aabbayaasha ilaahoodaanu caabudaynaa, Ibraahiima, aabbayaasha waa ayo? Waa Ibraahiima, Nebi Ibraahim weeye. Nebi Ibraahim dee Yacquub awow buu yahay, marka awowgaana waa aabbaha weeye, Qur-aanka caddeeyey. Wa Ismaaciila, Ismaaciil ilaahiisa ayaanu caabudaynaa. Nebi Ismaaciilna muxuu ahaa Yacquub adeertee, la Isxaaq baa dhalay Nebi Yacquube. Wa Isxaaqa, iyo Isxaaq. Saddexdaas aabbayaashaaya Ilaahay caabudaya baanu caabudaynaa, ilaahan waaxida. Si aanan loogu qaadanin saddexda ilaahay kala duwan lahaayeen baa Ilahay wuxuu siyaadkay ilaahan waaxida, waana ilaah keliya wey. Wa naxnu anagu lahu, Alle, muslimuuna, kuwo u hoggaansan baan nahay. Dardaarankaas ayuu kaga tegay Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam, ubadkiisuu kaga tegey. Marka dadkaas dee dad wanaagsan bay ahaayeen. Dardaarankii aabbahoodiiyo yani waxa weeye amarkii aabbahoodna waa fuliyeen, kii awogoodna waa hayaan. Dad wanaagsan oo toosan bay ahaayeen. Idinku laakiin maxaa tihi? Tilka, taasi, ummatun, ummad weeye, qad khalad, tegtay weeye. Yuhuud baa lala hadlaya iyo Nasaara iyo da sheeganayay Ibraahim baan ka soo jeednaaye, Isxaaq baan ka soo jeednaaye, Yacquub baan ka soo jeednaaye. Waxaasoo dhan ummaddaas waa ummadna tagtay weeye. Qad khalad, laha waxay leedahay, maa kasabat, waxay shaqaysatay, walakum, idina waxaad leedihin, maa kasabtum, waxaa shaqaysateen. Walaa tus'aluuna, laydin weydiin maayo, camaa kaanuu yacmaluun, waxay samaynayeenna idinka laydin weydiin maayo. Oo hadday wanaagsanaydna dee abaalkeedii bay qaateen, hadday khalad ahaydna Ilahay baa kala xisaabtami. Sida wanaaggiisa aanan qofka waxba ugu lahayn ayaana xumaantiisana waxba ugu lahayn. Maxaa laga sheegaya marka? Aniga sheekh baa i dhalay, saa darteed yani waxa weeyaan jawhartiisaa ku daaqaya, soconaysa wey. Qof walba wuxuu ahaa ayaa kula xisaabtamaya. Qof wanaagsan baa qof xun dhala, qof xun baa qof wanaagsan dhala. Tilka ummatu qad khalat buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Marka in lagu xeeriyo un qofka hebel baa dhalay iyo sheekhu ka soo jeedaa iyo yani waxa weeye abii baa wanaagsanaa iyo nin ahludiina, waxaasoo dhan Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu go'aamiyey oo xaqna ah, kullu nafsin bimaa kasabat rahiin. Naf waliba waxay shaqaysato unbay u qoran tahay. Nafna naf kale xasanaadkeeda waxba kuma leh, sayi-aadkeedana la weydiin maayo. Allahuma.
Aabihii u duceeyo, waladu saalix, waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka qabriga ku anfacay.